Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah musharax madaxweyne, nin usoo tartamay, Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed. Wasiir horuu ahaa, nin siyaasi roogcadaa ah, siyaasadda Soomaaliyana si weyn ugu dhundaloola. Maanta wadankii waxaa ka socota xil wareejintii labada madaxweyne ay isku wareejinayeen kursiga madaxtinimada dalka Soomaaliya. Shalayna dadkii tartamaya musharaxiinta ah oo kursigan usoo tartamaad ka mid ahayd. Ka waran jadidiilada maanta iyo dareenka dadka iyo isbedelka maanta socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Xamdi, adiga iyo bahda Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamaya. Bacd asalaam, runtii waa farxad weyn in maanta xil wareejin ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xil wareejintu macnaheedu waxay tahay in hogaanka dalka uu yahay qori isu dhiib, uuna ku dhisan yahay shuruuc loogu talagalay afartii sanaba in madaxweyne la doorto. Haddii madaxweynihii hore usii shaqaynayay mar labaad lasoo doorto, wax dhiba ma laha, xilkii maarata waa sii soconaya. Haddiise qof cusub lasoo doorto, in laisu dhiibo oo qof kale uu xilkaa la wareego waa waxyaabihii la filaya. Waxayna ka mid tahay nidaamka dimuqraadiyadda adduunka ee ah in dowladuhu ay isbedelaan oo yimaado jiil cusub, qorshe cusub, aragti cusub, fikrad cusub. Marka waxaan rajaynaynaa dalku maanta inuu galay dowlad cusub oo runtii waxyaabihii naga hadlaysnaana saxda, waxyaabo cusub oo dalka u baahan yahayna samaysa. Runtii caqabadaha horyaala dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaan isleeyahay qofkii arrimahaasi wax ka qaban lahaa, dadaalkeeda u istaagi lahaa, dadkeeda raadin lahaa, ka mira dhalin lahaa inuu yahay aan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdinuur, isbedel inkastoo uu yimid, haddana weji nagu cusub ma ahan. Madaxweynaha maanta xilka la wareegay waa madaxweynihii baarlamaankii hore ama madaxweynihii sideedaad uu soo ah, haddana waa kii 10aad. Hal madaxweynea u dhexeeyey. Xasan Sheikh shalay kursigan waa joogay, maantana wuu soo laabto. Waxaad moodaa inuu bedelay aragti badanoo la qabay oo ahayd qof mar yimaado mar labaad ma imaan karo, fursadaas inay meesha ka baxday. Maxaad is leedahay Xasan waxaasaa maantay fursado ah oo uu haystaa, maadaama uu khibradna u lahaa kursigan uusan ku cusbayn oo shalay madaxweyne ahaa ama shalay ka dhimanaa oo maanta inuu ka faa'iidaysta ay tahay?
Sideedaba, Xamdiyey, qofku markuu hogaanka dalka uu qabto oo uu ku cusub yahay, khaladaad badan oo khibrad la'aanta ay keenaysa ayaa jira. Dadkuna ma helaan fursad labaad oo ay dib u fiiriyaan wixii uu qabsoomay, wixii ka halaabay. Yani madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisii hore ama markuu raadinayo inuu mar labaad soo noqdo, wuxuu lahaa qabyo qofkeeda dhammaystiran. Yani macnaheedu uu ahaa howlo badan baa soo qabtay, waxna waa iga dhiman yihiin. Dabcan waxaa soo dhex galay 5 sano oo dowlad kale ah oo runtii waxyaabahaas qaarkoodna laga yaaba inay wax ku dareen, waxyaabahaas qaarkoodna inay wax ka dhimeen. Hase ahaatee maanta uu dib u fiirinayo, leeyahay xaggeen uga tegay bahashi, maxaana ku darsan karaa? Waxaa intaa u dheer 5 sano oo uu fiirinayay xaaladda dalka oo jiha kala yeelatay, oo runtiina qayb ka ahaa dadaalo aad u xoog u leh oo loo galay in ay dhacdo maanta xil isu dhiibistaan ay maanta timaado. Runtii dhib iyo howl iyo dagaal baa loo soo maray, mid ma ahayn ku timid iskeed isaga timid. Runtii musharaxiinta uu ka mid ahaa midooda musharaxiinta iyo musharaxiinta kale ee maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee rabay dalka inuu isbeddel ka dhaco, iyo intii kasoo horjeeday extensionkii lalahaa 2 sana lagu daro iyo yaanan doorasho la qaban iyo wax noocaas oo kale ah, intii usoo dadaashay ama u nafwaysay ama u mudaaharaaday ayaa maaragtay bacdallahi subxaana wa tacaala ka dambeysay in isbeddelka maanta u dhaco. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalka maanta horyaala waxay tahay in shuruucda dalka dib lagu soo laabto oo dastuurkii maaragtay la dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed loo muujiyo in isbeddelka hoggaanka dalku uu sharci yahay oo aanan shakhsi la fiirin oo aanan shakhsi loo hoggaansamin ee sharciga iyo nidaamka dowladnimada loo hoggaansamo. Madaxweynuhu waxaan isleeyahay fursado badan oo haystaa. Wuxuu haystaa dadkii lasoo shaqeeyo haystaa, wuxuu haystaa dad badan oo siyaasiyiin oo isaga maaragtay hore ula soo shaqeeyo haystaa. Soomaali weyn baa joogta oo maaragtay diyaar u ah inay howlo kala qabato. Dalka culeysyada maanta haysta runtii lama soo koobi karo. Khilaafaadka Jubbaland iyo Gedo ka dhexeeya waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo deg deg in loo xaliyo u baahan.
Maaragtay dhibaatooyinka ka jira Muqdisho iyo maqaamkeeda waa in xal loo raadiyaa, oo Muqdisho maaragtay inay yeelato golo deegaan, inay yeelato maaragtay siyaasiyiin ku matala labada aqal ee dalka. Maxaa yeelay 2.5 milyan Soomaaliyeed oo shacab isku dhafan ah matalaadooda in maaragtay meel cidla looga taga ma. Khilaafaadka Hirshabeelle waa yaalaan, Dhuusamareeb iyo maaragtay Galguduud culeysyo badan baa ka jira. Yani Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu waa muhiim. Arrimo badan oo culays ah oo runtii dalka horyaala jira, waxaana loo baahan yahay, aana ogsoonahay, aana maaragtay ku rajaweynahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu intaas uu ka dheregsan yahay, ayna u baahan tahay in xajmigeeda la siiyo, deg degna hawsheeda loo bilaabo. Runtii prime minister karti leh, wax qaban kara, dalka maaragtay siyaasadda madaxweynaha ku shaqayn kara in maaragtay la keeno, iyo maaragtay golo wasiiro oo maaragtay taya lahoo dadku ay maaragtay ku naaloon karaan oo dhihi karaan maasha Allah, dowladdii aan rabno way timid. Marka madaxweynuhu waxaan isleeyahay waa qofkii howlahaas qaban lahaa, aqoonteedii iyo waxgaradnimadeedii iyo khibraddeediiba leh. Waana ku rajo weynahay in maaragtay wax noo hagaagi doonaan waqtiga hadda la joogo.
Cabdinuur, waxaad ka mid ahayd musharaxiintii tartamaya oo madaxweynaha maanta jooga iyo kan hadda kursiga baneeyaba la tartamay oo doorashada kula jiray. Midooda musharaxiinna waa lahaydeen. Maxaa qorshihiina ah mar haddii nin adinka idinka mid ah uu meesha yimaaday shalay? Duulaan un isku xiran oo qofka jooga aan bixina qorshihiina ahaa, mise wada shaqayn iyo qof kastoo yimaada inaad la shaqaysaan qorshihiina yahay?
Sida ay ku timid midowga musharaxiinta wuxuu ahaa caqabado ka yimid dowladdii markaa joogtay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaaminayay, oo ahayd inay dastuurka baalmareen, oo ahayd in doorashadii waqtigeeda aanan la qabanayn, oo ahayd inay rabtay maaragtay in waqti kororsi ay samayso. Midowga musharaxiintu wuxuu ahaa marka in laisu yimaado, la yidhaahdo war dowladdii aan ku khasabno, aan maaragtay codkeena isku biirino si loo helo nidaam dastuuri ah oo na kala bixiya oo dalkuna hore ugu socdo. Dabcan qof walba oo midowga musharaxiinta ka tirsanaa, 14kii, 15 ahayn, hal xubin baa naga dhintay, Allah yarxama, wasiirkii hore difaaca Mudane Gandi, Allah yarxama. 14ka kale soo haray waxay ahaayeen hogaamiyaal oo xisbiyaal kala duwan hogaamiya. Yani axsaabtaas waxay leeyihiin dad maaragtay ku xiran mabaadii, afkaar, talooyin u gaara. Marka talooyinkan lasuma keenin, lama dhihin aan axsaabta isku darna, ma ahayne. Isu imaatinku wuxuu ahaa aan dowladda culayskeeda aan uga hortagno wadajirkeenna iyo maaragtay wada socodkeenna. Haddii ay doorasho timaadana, dee waa wada shaqaynay oo waxbaan wada raadinaynay, aan si gaara isu eegno oo garab isku siino. Marka wax hadda mas-uuliyad oo gaar ah madaxweynaha ka saaran ma laha dadkii uu lasoo tartamay, hase ahaatee waa dadkii ay wada shaqeeyeen oo ay gacan saarka lahaayeen. Dabcan wuxuu fiirinaya isaga mar walba maslaxadda dalka iyo maxaa dan u ah danta dalka, dadka iyo maaragtay dowladda. Marka dantaas marka la fiiriyo, cid alla ciddii ku habboon, ha noqdo qof siyaasi hore wax usoo qabtay, ama prime minister hore ha noqdo, ama madaxweyne hore ha noqdo, ama wasiir hore ha noqdo, ama xildhibaan hore ha noqdo, ama kuwa hadda joogo maaragtay siyaasadda ku jira ha noqdaan, qof alla qofku is yidhahdo alla ilahay xilkaan waa u qalmaa oo dalkuu badbaadin karaa oo wanaaggan uu ka qaybgeli karaa, waxaan isleeyahay fursad ayuu leeyahay. Waana ka rajaynayna maaragtay inuu saa madaxweynuhu wax u sameeyo. Laakiin wax gaar ah oo laleeyahay koox gaar ah ayaad maaragtay matashaa oo wax kaa sugaysaa ma jiraan.
Waa gartay. Hadda madaxweynuhu maanta xafladiisaa socota xil wareejinta ahayd, wadankana howl badan u baahan yahay, haddana howluhu waa kala muhiimsan yihiin. Maxaad is leedahay haddaa maanta positionkaas joogi lahayd, howlaha hortabinta leh oo kow iyo laba saddex ood leedahay waxaasaa hadda deg deg in wax looga qabta ah?
Runtii waxaan isleeyahay madaxweynaha howlaha horyaala aad bay u badan yihiin. Number kan ugu horeeya, shacabka Soomaaliyeed in rajadooda la soo celiyo oo dowladnimada lagu soo xiro. Runtii waxa la yidhahdo polarization ayaa la sameeyey oo shacabka Soomaaliyeed waa qaybsan yahay. Qaybna wuxuu raacsan yahay dowladdii hore ee baxday, qaybna wuxuu raacsan yahay dowladdan cusub ee timid. Shacabkaas oo dhan waxaa xukuma hadda maanta xukuma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdana looga fadhiyaa kan u codeeyey iyo kaan u codeynin iyo kan dowladdii hore taageersanaa iyo kan iyaga taageersan intaba inay hanato. Marka waxaan isleeyahay marka hore waa in shacabka Soomaaliyeed lasu soo aruuriyaa, Laysu keenaa. Ta labaadna, tallaabooyin la qaadaa oo dowladnimadii lagu soo celinayo oo institutionskii dowladda inay shaqayso, oo ugu horeyso prime minister in degdeg loo magacaabo, prime minister oo ummaddu ay maaragtay ay dhihi karaan alalehe xaaladda la joogo waa ka bixi karaa, hawsha waa qaban karaa. Isla markaana lasoo dhiso dowlad maaragtay cabinet oo u baahan maaragtay inay howlahan wax ka qabtaan. Marka waxyaaba badan waxaa jira oo madaxweynuhu uu signals uu diri karo. Number one, inuu si joogta ummadda Soomaaliyeed ula hadlo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dowladdii hore loogu dhib qabay waxay ahayd dowlad aanan qiimaha shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay yihiin milkiilaha la sheegayo oo shakhsiyaadka lagu tilmaamayo. Milkiilaha waa shakhsiga Soomaaliga ah ee muwaadinka ah. Milkiiluhu wuxuu u baahan yahay marka in loo sheego meesha loo socdo, hawsha la qabanayo, habka loo maraayo, safarka la aadayo ujeedadiisa wuxuu yahay, waxa laga keenay, shirarka la galayo waxay macnahooda yihiin. Yani waa in si joogtaa ummadda loo wargeliyaa. Ummaddu markii la wargeliyo oo dowladdooda hawsha ay hayso ay ogaadaan, ayay dowladdu maaragtay raalli ka noqdaan, ay maaragtay garab siiyaan. Marka waxaan isleeyahay dowladdan in shacabka ay hanato inuu yahay number one. Dalka waxaa ka jira dagaallo sokeeye, dagaallo maxaa la yidhahdaa in Shabaab ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Dagaaladaasna waxaa looga faa'iidaysan karaa shacabka in la hanto oo dowladdii loo arko dowlad iyagoo ay leeyihiin oo maaragtay mas-uuliyaddoodii iyo maaragtay mustaqbalkoodii maaragtay bacdallahi subxana wa tacaala ka shaqaynaysa. Marka markii la hanto, hay-adihii dastuuriga ahaana loo sameeyo, in maaragtay hawshaas soconayso. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxaa ka mid ah dhamaystirka constitutionka Soomaaliya. Dastuurkeeda muddo qabyo aha, in hawsheeda maalinta kow la bilaabaa sidii dastuurkaas loo dhammaystiri lahaa. Number laba, waa in la helaa maxkamad dastuuri ah oo wax alla wixii khilaafaad oo dowladda horyaala, ama mucaarad ama muxaafad, meel ay tagaan oo dacwadooda ay ku ogtaan. Nasiib darrada ugu weyn ee Soomaaliya soo qabatay 10kii sano lasoo dhaafay waxay tahay in aanan jirin maxkamad dastuuri ah, cid ka sarreysa madaxweynaha oo loogu dacwooda inaysan jirin, cid ka sarreysa dowladda oo loogu dacwooda inaysan jirin. Waa in maxkamadda dastuuriga maaragtay la magacaabaa. Waa in maaragtay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya yaa dib loo furaa, deg deg loo furaa, dad loo qaateena oo yaqaano taariikhda Soomaaliya iyo Somaliland iyo qaabkii unionka uu ku yimid iyo qaabkii walaalaha Soomaalida ay ku wada shaqayn lahaayeen, dad yaqaana in loo magacaabo. Somaliland waxay mar walba ku guulaysatay dadka ay soo magacaawda inay ahaayeen dad oo maaragtay rugcadaa ah oo taariikhdii Soomaaliya 60kii ka soo shaqeeyey oo yaqaano maaragtay waxa ka dhexeeya koonfur iyo waqooyi. Hase ahaatee koonfurta ayay ahayd waxaa dirsan jiray dad cusub oo maaragtay siyaasiyiin, siyaasadda ku cusub ama dhalinyaro oo maaragtay miiskaa fariisanaysa oo runtii aanan u muuqanin arrin maaragtay xal laga heli karo. Marka waxaan isleeyahay wax walba oo la qabanayo, number one, waxay u baahan yihiin dadkii ehelka u ahaa dowladnimada, dadkii ehelka u ahaa guddiyada, dadkii ehelka u ahaa in loo magacaabo. Soomaalina aqoon kuma yara, khibrad kuma yara, caqli kuma yara, rag iyo haween waa ku jiraan oo howlahaas qaban kara. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan intaa iyo inka badan inuu qaban doono ayaan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Dr Cabdinuurow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo madaxweyne uu noqonayo, rag badanaa la tartamaya. Maxaa laga baran karaa? Ilaa iyo dowlad intii aan arkayna lixdameeyadii laga soo bilaabay ilaa hadda ma jirin madaxweyne mar inta imaada Soomaaliya haddana mar labaad la doorto. Maxaa laga baran karaa Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisa? Maxayse muujinaysaa inuu mar labaad soo laabto? Maxay ahayd baahida mar kale kusoo celisay?
Sideedaba darajada Ilaha bixiya. Alla subxaana watacaala ayaa u gartay inuu madaxweynihii sideedaad iyo madaxweynihii 10aad uu noqdo. Looxul Maxfuudka ugu qorneed, dadaalkeedina waa la yimid, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa oo keliya ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo kacaya, qofku marba hadduu dadaalo oo uu wax raadiyo oo uu hami iyo maaragtay yeesho maaragtay rabitaan, in uu goolkiisa uu gaari karo hadduu Alla subxaana watacaala uu u garto. Marka waxa meesha ka muuqda waxay tahay dadaalaa waa gaaraa. Madaxweyne Xasan waa dadaalay runtii. Madaxweyne darajada soo qabtay inuu murashax noqdo oo meelaha lagu jiidjiido oo dhibaatooyinkan maro, dulqaad badan ay u baahan tahay. Isaga iyo Madaxweyne Sheekh Shariifba aad bay u dulqaateen, laakiin dulqaadkooda wuxuu ahaa inay raadinayeen in maslaxadda dalka ay wax ka bedelaan oo maaragtay wanaaggeeda ay raadiyaan. Madaxweyne Xasana ku guulaystay, yani fa sabrun jamiil. Culays badanaa lasoo maray oo 5 sano ah oo aanan mudnayn madaxweynenimo. Runtii waxaan isleeyahay dhaqanka adduunka ka jira waxay tahay in dadka hoggaanka soo qabta la ixtiraamo.
Dowlad kastoo timaada ay ixtiraamto dowladdii ka horreysay, oo aan rajaynayo madaxweynihii hadda baxay in la ixtiraamo, kuwii ka horreeyeyna la ixtiraamo, prime ministeradii hore la ixtiraamo. Ummad waxay qiimo yeelataa markay hoggaankeedii hore ay ixtiraamto, ay sharafto, ay dhaqaalayso, oo xitaa qofku uusan dhaqaale xumo iyo culays aysan u imaanin, oo dowladda ay tiraahdo war qofkan maaragtay prime minister soo noqday ama madaxweynuhu soo noqday, xaalad culusaa haysato, waa in dowladdu ay maaragtay kaalmo u fidisaa. Marka waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan fursad labaad buu helay. Fursaddan waxay noqonaysaa runtii qofku markuu fursad labaad helo waa qof cusub oo helay buug cusub loo furay. Buuggii hore waa xirmay, mid cusub waa furmay. Waxaan isleeyahay buuggan inuu noqon doono buug samayn doono legacy wax loo yaqaano, madaxweynuhu uu ka tegi doono ummadda Soomaaliyeed, uu uga tegi doono dowlad wanaag, nidaam, dastuur shaqaynaya, doorasho cod iyo qof ah inay noqoto doorashada Madaxweyne Xasan Sheikh uu uga degaayo madaxweynenimada inuu diyaariyo. In maanta lagu noqdaa hangarka ku yaala Xalane 4 sano kadib waa dembi laga galay qaranka Soomaaliyeed. In loo noqdo waxa loo yaqaano doorasho dadban waa dembi ummadda Soomaaliyeed laga galay. Waa in berri laga bilaabaa qaabkii loo samayn lahaa cod iyo qof doorasho ah inay dhacdo 4 sano. Arrintaasna waxay u baahan tahay barnaamij dheer oo sanadka hore maxaa la qaban karaa, sanadka labaad maxaa la qaban karaa, sanadka saddexaad maxaa la qaban karaa, iyo sanadka afraad maxaa lagu soo gabagabayn karaa u baahan. Haddaanan awal yoom, maalinta ugu horreysa, hawsheeda la bilaabin, ma suuroobayso. Doorashada codka iyo qofkana Soomaalidu sida ay moodaan maaha. Inta voodi karta ee xornimo u haysato oo magaalooyinka iyo degmooyinka degan ee codkooda dhiiban karto ayaa doorashada ka qayb galayso. Qasab ma aha dhulalka oo ay Shabaab ay haystaan. Waxaan rajaynayaa inba 4 sano kadib aysan Shabaab dalka aysan joogin, oo runtii wada hadal iyo wixii loo bilaabi karo iyo dagaal wixii lala geli karaba ummadda Soomaaliyeed loo muujiyo cadowgan inuusan sii socon karin. Hase ahaatee hadday codeeyaan 200,000 oo Soomaali ah ama 1 milyan oo qof oo Soomaali ah ama 2 milyan oo qof oo Soomaali ah, waxay dhaamaan 327 qof oo dooratay madaxweyne. Waa garan sooma? Sababta hal cod iyo hal qof loo raba waxay tahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay wada doorteen qofkan. Waxaan rajeynaya insha Allah hawshaas inay qabsoonto, Soomaaliyana doorasho dadban oo dambe runtii in la xaaraantinimeeyo, oo maalinta ugu horreysa la yidhaahdo waxaan ku shaqaynaynaa inaan u soconno 4 sano kadib doorasho cod iyo qof ah inay Soomaaliya ka dhacdo.
Maxaad is leedahay waxaasoo caqabado ah, maadaama hadda dee waqtina jiray, caqabadahaas oo koo iyo laba ah ayaa wajahi kara oo u baahan hadda inuu kaga gaashaanto aragtidiisa? Maxaa caqabado horyaala?
Runtii Soomaaliya dal aada u fudud maaha. Yani caqabado oo dalka gudihiisa ah, khilaafaad baa jira, colaadaa jira, isfaham darri siyaasadeedaa jira. Waxaan kaloo leenahay dowlado ajnabi ah oo u baahan howlahooda in dib loo soo celiyo, xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya, xiriirka aan la leenahay Ethiopia, maaragtay ciidamo badan oo Eritrea ku maqan oo u baahan in dib loo soo celiyo. Oo runtii aan isleeyahay maaragtay howlaha ugu waaweyn oo yaalla waxay tahay in ciidamada lafteeda dib hubeen lagu sameeyo oo la ogaado mabaadi'da lagu soo tababaray iyo ujeeddada ay maaragtay shaqada u galeen, ma ujeeddo qaranba, ma ujeeddo maaragtay gaar ah. Dabcanna laysu keeno, wixii la sixi karan la saxo. Dadku waa dad Soomaali, waa maaragtay wiilasheenii, waa gabdhaheenii. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay dib u habeyn iyo mas-uuliyaadkooda loo dhiibo, dalka lagu soo celiyo, dowladahan dariskana lala yeesho xiriir maslaxadda Soomaaliya ay ku jirto. Etoobiya waa taa maaragtay kala daadanaysa. Waxaan u baahannahay siyaasad oo culus oo maaragtay loola dhaqmo madaxweynaha dalkaas jooga, oo ujeedadiisa marka hore ahaa inuu isballaariyo oo waxa la yidhaahdo regional integration sameeyo, oo maaragtay dekadaheeni iyo meelo badan raadinayay, in hadda la yeesho xiriir laba dowladoo daris ah. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa xiriir maaragtay soo jireen ah, in dib u habeen lagu sameeyo. Dowladda Kenyana maaragtay wax alla wixii dhibaatooyin aan ka tirsanayno. Runtii waxaan isleeyahay arrimaha badda iyo xuduudaha, yani dowladba dowladda ka dambayso hawsha meesha kasii wadaysa. Yani wax oo maaragtay loo tanasulayo oo xuquuqda yani dalkeenna ah absolutely ma jirayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay dareentaa In dowladda timid ay sii socodsiinayso wax alla wixii wanaag ahaa oo maslaxadda dalka ku jiro, wax alla wixii siyaasad xumo ahaana la sixi doono. Inaan daris wanaag yeelano waa waajib. In aan ka wada hadalno maaragtay xuduudaha waa waajib. In ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan maaragtay ay helaan maaragtay xiriir Soomaaliya iyo labada dal ka dhexeeya waa waajib. Dowladaha Carabta, Imaaraadka Carabta, Masaarida, wadamadan maaragtay Sacuudiga, kulli waxaan u baahanahay in siyaasadooda in dib loo soo celiyo oo la baaro khilaafaadkii keenay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalalka Carabta inayna kala bixiyaan. Waa inaan dib maaragtay arrimahaas ugu laabanaa, Jaamacadda Carabta aan qeyb weyn ka noqonnaa, dowladda Soomaaliya qaabkii lagu yaqiinay dowladnimadeedii inay la soo laabataa. Marka madaxweynaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha howlo waaweyn baa u yaalla. Runtiina qof hadda siyaasadda ku cusub maaha, qof hore usoo qabtay waa hawshaas, waxa halaabay iyo wax maaragtay khaldamay wuu yaqaanaa. Waxaan isleeyahay un dadkii ehelka u ahaa wuu raadsan doonaa. Safaarado badan waxaa jira maaragtay dadka ka shaqeeya ay u baahan yihiin in dib u habeen lagu sameeyo, tababaro loo sameeyo, oo yani kaadirka Soomaaliga ah ee dowladda Soomaaliya dibadda ku matalo waa ina u qalmaa shaqada. Dabcan waxaana soo martay dowlad xumaana soo martay oo qofku uu leeyahay anigaa shaqa raadsanaya, anigaa maaragtay xafiiskii furanaya, anigaa maaragtay mushaarkayga raadsanaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay safaarado yaryar oo ay masruufkeeda bixin karto, muunadeedana soo celin kara. Haddii aad 10 safiir leedahay oo 10-kaas safiir ay arrimaha Soomaaliya matalan, yani oo ay haystaan guri ay degan yihiin, oo ay haystaan baabuur ay ku socdaan, oo ay haystaan meel ay xaflad iyo martiqaad ku samayn karaan, oo dowladnimadii muujinaya, waxay dhaamaan 100 aanan lahayn guri ay seexdaan oo magaca safiirka ah. Marka European Union qofka jooga wuxuu matali karaa Yurub oo dhan. North America qofka jooga wuxuu matali karaa Canada, Mexico, dhulkaas oo dhan waxaa jooga hal qofaa matali karaa. Wadamada Carabta hal meel baa lasugu keeni karaa, laakiin waa in la yeeshaa safaarad qiimo leh iyo qofka joogana u qalmo dowladnimadii iyo nidaamkeedii u qalmo, iyo safaarad iyo maaragtay leh maaragtay muunadii lagu yaqiino safaaradaha. Waxaan ku xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed, aan xasuusinayaa 1963-dii, taariikhda siday qorayso, madaxweyne Prime Minister Cumar, maxaa la yidhahdaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa safar wuxuu ku tegay dowladda Maraykanka, magaalada Washington. Waxay ku jirtaa internetyada ku jirtaa. Waxaa safiir u ah Soomaaliya, waa 3 sano kadib xornimadii, safiir Cumar Macalin. Yacni prime ministerkii dowladda Maraykanka soo dhaweysay, martiqaad baa loo sameeyey, waa la casumay, dowladdii oo dhan baa ka timid. John Kennedy baa madaxweyne ahaa, waxaa yimid dowladdiis oo dhan baa timid. Prime ministerku wuxuu yidhi, anna xaflad baan idin sameynaya, guriga safiirkaygaa lagu qabanaya. Guriga safiirka Soomaaliyeed oo 63-dii, 3 sano kadib xornimadii, ayaa waxaa yimid dowladda Maraykanka oo dhan iyo kongresskoodii waxoodii iyo casho loogu sameeyey. Yani markaad aragto muuqaalka dowladnimada berigaa jirtay heerkay ahayd iyo maanta meeshaan taagannahay waa kaaf iyo kala dheeri. Marka waxaan leeyahay qabku ma aha diiditaan iyo waxbaan, qabku waa qaabkaa u muuqatid iyo in lagu garto inaad qab leedahay oo maqaamkeeda aad leedahay oo ixtiraamkeeda aad leedahay. Qabka Soomaaliya waxaa soo celin kara dowlad wanaag iyo adigoo u qalma in lagu soo martiyo oo gurigaaga la yimaado oo aad dad soo dhaweyso oo aadan maaragtay safaaradaha kale aadan kaalmo iyo waxba weydiisanaynin oo aad isku kalsoon tahay. Marka waxaan isleeyahay safaaradaha iyo arrimaha dibadda waa waxyaabaha ugu culus oo dowladda oo loo baahan yahay inay wajahdo. Runtiina 4.5 kan culayska keenay, waxaan isleeyahay in Xamdiye wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo, oo haddii la yidhaahdo qabiil walba iyo laf walba safaaradda iska dhex aragto, dowladda ha iska dhex aragto, wasaaradaha ha iska dhex aragto, waxay kusoo maaragtay kusoo ekaanaysaa reer Xamdi iyo walaalkeeda yaa ku jira, maxay heleen? Marka waxaan isleeyahay Soomaalida dowladnimada deeqda, hoggaan wanaagsanaa deeqa, aan dowladaha kala jaan qaadno, aan maaragtay isa saxno. Waqtigeediina waa la joogaa, madaxweynaheedii waa joogaa, shacabkeedii waa joogaa, Allihii subxaana watacaala waxaa noo qadarin lahaa waa joogaa, aan hore u soconno insha Allah.
Waxaan leenahay laba aqal: aqalkii sanadka oo goboladii wakiiladoodii ah iyo aqalkii hoose oo baarlamaanka isagana ahoo sharci dejintii laga raba ah. Waxaad moodaa dad cusub oo dhalinyaro ama siyaasadda ku cusub inay ay aada ugu soo sanadkan ay ugu jiraan, mas-uuliyad badanaana laga rabaa. Inta badanna baarlamaanka waxaa lagu tilmaamaa in laftirkooda habacsani ay jirto. Maxaa is leedahay labada aqal waxaasaa looga baahan yahay?
Runtii baarlamaanka Soomaaliya maanta Walow maanta ay maalin xaflad tahay oo dowlad wanaag iyo aan rabno inaan ka sheekeyno iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo inaan raja muujino, haddana culeysaa jira oo aan layska indhatiri karin. Sideedaba baarlamaanku waa sharci dejiye. Sharci dejiyuhuna waa inuu noqdo qof ama sharciga wax ka yaqaana ama matala ama gobol ama degmo ama deegaan raba in maaragtay howlo loo qabto, shuruucdooda sameeyo oo maaragtay baahidooda ka tarjumo. Qaabka baryahan lagu soo galayo baarlamaanka ama aqalka sare ama aqalka golaha shacabka waa qaab maaragtay aan wada ogsoonnahay wuxuu ahaa. Waxay ahaataba, dowladdeena maanta waxay ka kooban tahay wixii annaga shacab ahaan, dowlad ahaan, ummad ahaan aan isniri baarlamaan idin geli karaan, qaabkay rabaan ba ha ku yimaadaan. Waxaasoo dhan waxaa sixi karaa hoggaanka cusub ay samaysteen iyo dowladda cusub. Baarlamaanka waa inuu shuruuc yeeshaa. Marka hore waa in horta la tababaraa, yani nimankan ama gabdhaha ku jira baarlamaanka waa in loo tababaraa xirfadda maxay tahay xubinka baarlamaanka, xubinnimada baarlamaanka maxay tahay, howsha lagaa rabo maxay tahay, maxaad ogolaan kartaa, maxaad diidi kartaa, maslaxadda maxaad ka shaqayn kartaa, ethicska maxay yihiin, aadaabta loo baahan yahay qofka baarlamaaniga inuu ku dhaqmo. Runtii waxaan aragnaa baarlamaan lagu diriraayo. Hadda maanta waxaan u jeeday idaacadaha inay ku jiraan baarlamaan aan dalka ka fogeyn, yani in gacmaha gacan laysu qaadayo. Yani xadaaraddu ma keeni kartaa in ra'yigaaga aad dhiibato oo arrintu aysan gaarin inaad gacan aad adeegsato? Haddaad caqligaaga iyo ra'yigaaga aad qofka kale aad ku hanan weysay, yani awood iyo maqoonin maku maaragtay ma ku keeni kartid. Marka waxaa loo baahan yahay baarlamaanka laftiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare in horta workshops loo furo dadkan cusub. Dadku waa isku dhex jiraan, dad oo khabara ah oo maaragtay aqoontoodii ay sareysa ku jira iyo dad maaragtay siyaasadda ku cusub oo maaragtay qaab kale kusoo galay. Marka si baarlamaanku u noqdo baarlamaan adduunka la jaan qaado oo shirarka adduunka ka qayb galo oo maaragtay xaflada tago oo meelo kala tago, waa in ayaga laftooda tababar la siiyaa, waa in aqoontooda, luqadooda waa in la fiiriyaa. Yani ma xiwaar ma la geli karaan dad kale oo baarlamaani kale ah? Guddiyada la dooranayo waa inay noqdaan guddiyo oo luqadii yaqaano oo maaragtay sharci yaqaano. Aniga waxaan dhihi lahaa qofkii sharci yaqaan ah waa in laga soo hormariyaa qofka kale, maxaa yeelay waaba wuxuu wataaba degree law wataa. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka inuu u bato dad sharci yaqaan ah oo maadaama sharci dejiye uu yahay. Marka hase ahaatee wixii aan haysana ayaan maaragtay hore usii wadaynaa. Waxayse u baahan tahay baarlamaankan baarlamaanka bedeli doono in nidaamkaas loo dejiyo oo qorshayaashaas loo dejiyo oo qaabkaas laga fikiro oo wixii hadda dhacay oo kale aysan dhicin, oo sharcigan dastuurka la dejinayo iyo one person one votekan la samaynayo iyo maxkamadan dastuuriga iyo waxaasoo dhan waxay ka tarjumayaan in dalku uu yeesho isbeddel keeni kara dowlad wanaagga inay sii socoto. Marka waan ku rajo weynahay in hawshaas ay qabsoonto insha Allah.
Adiga ka Cabdinuur ahaan, shalay waa tartamaysa, musharaxa ahayd, horena dowladda waa ugu soo jirto, shaqaad ka soo qabato, wasiiraad ahayd. Hadda maxaa kaaga qorshaysan maadaama kursigii shalay aada ku guuleysan? Maxaa wada shaqayn oo wadankii inaa un xil hela ka sokow, maxaa qorshe ah?
Alxamdulilah, anigu sidaad la socoto Soomaaliya muddaan ka soo shaqaynayay, waana diyaaraan u ahay wax alla wixii howl ah oo dalkayga iga baahdo inaan u qabto shuruud la'aan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dabcan arrimaha waxbarashada iyo howlo badan ayaan hore ugu soo jiri jiray, mana ku koobna waxbarashada keliya, yani waxyaabo badan oo dalka aan u qaban kara ayaa jira. Marka hadda waxaan ku jiraa un xoogaa yar maaragtay doorashadii iyo kanashashadeedii iyo reynreyntii maaragtay dowladda cusub iyo runtii dabaaldegayaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynayaa meel alla meeshii iiga soo hagaagto dalka inaad iga arki doonto anigoo howlka wada. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u baahan tahay waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii, siyaasiyiinteedii in qulubtooda ay maaragtay sulux ay ku sameeyaan, dalka loo soo laabto. Dalka uma baahna opposition joogta ah, uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay in la wada shaqeeyo. Hoggaanka dalka qabtana waxaa loo baahan yahay inuu teendhadiisa ballaariyo oo dad badan soo geliyo oo dadkaas ay noqdaan dad ama lala tashado ama lasoo dhaweeyo ama lala shaaho. Dabcan Villa Soomaaliya waa inay noqotaa guri oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed u wada furan oo maaragtay koox gaara aysan lahayn. Waxaasoo dhan markay yimaadaan waxaa degaya dareenka oo oppositionka iyo mucaaradkaa degaya, waxaa badanaya dareenka dowladnimada. Marka waxaan isleeyahay media loo isticmaalo in dowladnimadii wanaageedii lasoo maaragtay la hormariyo, Madaxweynaha iyo hogaanka cusub ee dalka oo shacabka la hadlo oo soo xerogeliya, siyaasiyiintii hore oo lasoo dhaweeyo oo maaragtay dalka loo furfuro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka wada hadalnay oo runtii aan jeclahay inuu samayn doono, horena uu sameeyey. Waddanka waxaa ka jiri jiray konferensiyo oo dastuurka looga hadlaayo oo diaspora iyo gudahaba ay ka qayb galayeen oo dowladduna ay facilitation u sameynaysay, maaragtay xiwaar kaloo waxbarashada ah, xiwaar kaloo maaragtay shuruucda ah, xiwaarka yani intii dadku ay saa isu dhex marayaan oo aqoon iyo aqoon isweydaarsi ay jirto, dalkana dhaqaalaa soo galaya, shacab badan oo dalka maqan way imaanayaan, rajadii way soo noqonaysaa. Idaacaduhu siyaasad keliya maarata kama hadlayan, waxay ka hadlayaan maanta shir weyne ka dhacay halkan oo looga hadlayay sidii dariiqada loo furi lahaa, oo looga hadlayay shabaab sidii loola hadli lahaa, oo yani waxaas oo dhan waxay keenayaan in warku uu u leexdo dhanka waxqabadka, uu ka leexdo siyaasaddan is hortaagan ee maaragtay madaxweynaha yaa kasoo horjeeda iyo yaa raacsan iyo in laga haro, oo waxbarashadii la aado, oo dhismihii la aado, oo maaragtay caafimaadkii la aado, oo howlo badan la aado. Waxaas oo dhan waxay ku iman karaan in dowladdu ay fudiso darintii ay isugu wada iman lahaayeen. Wayna samayn jireen dowladdii sideedaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii waa waxyaabihii waxay ka mid tahay oo dad badan ay dalka ugu soo laabteen uu maaragtay ku yimid. Aniga lafteyda, Allah u naxariisto, oon maanta inaan halkan ka sheegaan rabo, Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh oo qabtay shir dastuuri ah 2015kii iyo 16kii ayaa maaragtay keenay inaan soo noqnoqshadeeda ay badato. Marka shirarka noocaas ah yani waa muhiim. Dad badan oo aqoon-yahan oo from Australia ila meel kasta jooga jira oo Soomaali ah, ilaa iyo Africa meel kasta jooga, Soomaali dhexdeeda jooga, in la isu keeno oo xiwaarkaas ay sameeyaan, laga faa'iidaysto, dalkuna uu yeesho dhaqdhaqaaq noocaas ah.
Ugu dambeyn, marka laga soo tago dowladnimadii, dowladdu madaxweynaha keliya ma ahan, shacabka laftirkooda loo noqonayo dowlad madaxda loo yahay, maxay iyaga u baahan yihiin? Maxaase talo ah oo madaxweynaha aad siinaysaa laftirkiisa?
Xamdiyey, madaxweynaha tala kuma yara, runtii aqoon kuma yara. Rajul waa mutadayin oo maaragtay dhinaca badan ka dhisan, khibrad leh. Runtii ummadda Soomaaliyeed ay diyaar la tahay inay taakulayaan. Waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ma taqaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isbaro oo dacaayadaha laga fidiyey maaragtay la beeniyo, la muujiyo dareenkiisa. Runtii madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay mikrofoonka uu haysto inuu shacbiga kusoo jiito. Soo jiidashadaas waxay keenaysaa shacabka inay yidhaahdaan, "Alla ilahay, waxaan barnaamijyada ka maqlaayo waa been. Alla ilahay, ninka sidaan moodaya ma aha." Marka in madaxweynihii dadka la hadlo, prime ministerkii dadka la hadlo, wasiiradii dadka la hadlaan, dadka la qiimeeyo, la qadariyo. Waxaan mar kale kusoo celinayaa, milkiilaha dalka waa dadka. Bacd Allahi subxaanahu watacaala, dadka ayaa iskale dalka. Dowladdu waxay matashaa ay u shaqaysaa oo ka koreeya iyada shacabka Soomaaliyeed. Soo shacabkaas wuxuu u baahan yahay qadarin iyo ixtiraam iyo la hadal iyo wax u sheegis. Dabcan in yaroo wax dareemayso oo dhib wadata way iska jiri karaan, laakiin bacdamaa aad ku celceliso wanaagii aad samayso, horumarka aad samayso, khaladaadka aad saxdo, way imaanaysaa. Waxaan ku noolnahay Geeska Afrika, waa dhulal maaragtay iska dhib badan, khilaafaadku badan yihiin, dhibaatooyinka badan yihiin, abaaruhu badan yihiin, colaaduhu badan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waa inay usoo jeesataa inay iyada istaageerto, inay iyada isku kalsoonaato, dowladdeedii dhisato, hoggaankeedii u hoggaansanto, abaarahan joogtada oo laga baxo. Dhulkeenna wuxuu leeyahay khayraad iyo ziraaco. Waa in dib loo soo nooleeyaa wasaaradda beeraha, waa in dib loo soo nooleeyaa wasaaradda xanaanada xoolaha, waa in dib loo soo nooleeyaa maaragtay daaqa qaranka, waa in dalku uu helaa waxyaabihii uu ku noolaan jiray, waa in la qiimeeyaa. Dowladdan qiimaheedu uu noqday wasaaradda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda waa in laga soo wareejiyaa oo caafimaadka, waxbarashada, wakaaladii la soo celiyaa, oo dalku wax soo saar yeeshaa, ummadda Soomaaliyeedna shaqa abuur loo sameeyaa. Dadku markay intaa dareemaan, runtii madaxweyne keliya ma samayn karo. Waxaa samayn kara dowlad, waxaa samayn kara hay'ado, waxaa samayn karaa commissions, waxaa samayn karaa howlada, howlihii la ballaariyo. Dalkan waa ballaaran yahay, howlihiisana hal meel maaragtay lagama qaban karo. Waase ku rajo weynahay madaxweynuhu inuu intaa ka dhergsan yahay, sameynan doono. Waxaan leeyahay mar labaad, madaxweyne, congratulations. Allaha maaragtay hawsha kugu garab galo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweynihii aad rabteen waad hesheen. Ilaahay subxaana watacaala ha idin calfo, aana la shaqayna 4 sana soo socota. Biidni Illahi tacaala guul baan gaaraynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dr Cabdinuur Sheekh Maxamed ayuu ahaa waraysiga toddobaadka marti igu ahaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa, doctore, waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga toddobaadka. Waa mahadsantahay.